Kabtan Ayuub baan gelaynaa. Horta Kabtan Ayuub diin Muslim iyo diin gaal mid uu haysto horta waa la kala garan laaya. Guriga Kabtan Ayuub saddex cunugoo curyaamaa baa u jooga, saddex baabajay, saddex baabajay baa guriga u jooga. Ahay, waa habaarkii iyo uqubadii ummadda Ilaahay uu ka gala weeye. Saddex curyaan baa guriga u joogta. Ninkaas aad aragteen ee maalin kasta Ogaadeen ku dhegan, ee Xamse ku dhegan, ee dad ku dhegan, saddex curyaan baa guriga u fadhida. Dhakada qadaadka intaasaa la diiran yahay. Wallaahi bilahi tallaahi, khamriga uu ku soo tooso xataa ma soomo. Wallaahi Kabtan Ayuub hal maalin xataa ma soomin. 30-kaa beri khamribu ku dhammaystay. Cabtoy cabtoy dhale weeyaan. Marka u duceeya, ilmuhu dhalaba waa cuuriyaan, ilmuhu dhalaba waa cuuriyaan, isagii waa alkuliste. Waraa Mukhtaar, nooga bax meesha, ii kaadi kana block saari, nooga bax meesha, yaana block saarin. Carar maalin dambe Mukhtaar oo qolkayga aan kugu dhex arko, iiga bax qolkaniyo. Waxaan inuu Ogaadeen yahay iyo inuu uu yahay baan kala garan lahay, garri iyo akishaniyo. Maxaa naga dulqabataa niyo haddaad ogaadeenayn? Horta nooga daa qolka sawirka niyo, no photo. Soo ma aragti meeshan ay cidlo tahay? Qof magaciisa kor kusoo qormi kara malaba, haddii kale waan ka dhaansanaya aniga. Ahey, markaad qolkayga soo galaysaan xidha levelka wada xidha, hoos ka cabaa, hoos ka siiya, hoos ka soo gala. Magacaaga kor hadduu kusoo qormo, wallaahi macal hooyadaa baan ka dhaansanaya. Wallaahi niyow, iskaga leex meeshaas. Waxaaba idinku nacayba. Maxaa share garaysaday? 150 qof, 150 qof. Maxaan hadalaad waayahay? De Geesdiir baan ku dheganahay, Siqraan Geesdiir baan idiin jafayaa niyow. Ninka alkulistaha aniyow, alkulistaha Majeerteen baan jafayaa niyow. Alkulistaha alkulistuhu dhalay ee khamriga ku fool dhaqda niyow. Wicilka saddex curyaan baa guriga u joogta niyo. Wuxuu ku leeyahay kabcada gara waan ka jeclahay buu ku leeyahay. Waa diin saasuu ka yahay hadda. Wallaahi bilaahi, ninka ma tukado, ma ashahato, gaal caadi ah weeye Kabtan Ayuub. Wallahi billahi tallaahi, gaal caadi ah weeyaan. Insha Allahu berri waxaan keeni doonaa Kabtan Ayuub saddexdiisa cunug ee curyaamaha abaa sawir la iiga soo qaadayaa. Waa saddex walaalaha oo curyaama coming zone, waa idiin soo wadaniyo. Kabtan Ayuub saddex cunug oo curyaamaha baa u jooga. War waa idin keenayaa sawiradaas, waa la doonay sida caadiga, anaa soo wada. Kabtan Geesdiir, siqraanka geeska diiran ee cabtoyga aniyo, annagaa jafayna niyo. Xamse iyo Ogaadeenuu saa ado oogu dheganow, Ogaadeen iyo Xamse saa ugu dheganow. Horta aniga Xamse inaan u hiliyaba ma aha. Ra-iisul wasaarahan doqonka ah, ra-iisul wasaarahan doqonka ee horta saabuunta cuna inaan u hiiliyaba horta aniga maahaba. Ima soo biiro, hal libaax ma soo dirayo, kuma soo wacayo. Annagana maalin kasta dartiiba u dhiiqaysanaynaa. Ilaahum maba ku difaacayaba. Jilba dheere, doqonka saabuunta cuna ma ku difaacayo, laakiin Kabtan Ayuub danahaygana oga dhaansani. Maad mishaarigii qortid aniga waa hore? Ma aniga 5,000 ee dollar Kabtan Ayuubba Dani baa u qoray? Ma Dani baad ka xun tahay? Ina adeerkii baa u qoraye. Sababta lagugu caayo, ninku lacag buu qaataa. Ii qor aniga 10,000-kayga bishii, halkaa ii saar miiska. Ma Geesdiir baa ku soo agmari lahaa bay kula tahay? Kuma soo agmareen wallaahi Geesdiir, kamana dhaansadeen niyo. Teeda kaleete, reerkii Majeerteen ahaa Ogaadeen markuu siyaasadda kusoo biiray, Etoobiya ku biireen.
Waxaan la yaabanahay, nimaan yaabin baa dhaho. Waxaan la yaabaan arkay, waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda halkaan markaas u fadhiistay aan la tacajabsana waxay tahay ninkan aad u jeedaan sidaa aragtay u qaylinayo. Bal adigu waxaad isweydiinaysaa, ninkan muxuu ninkaa hadda Kabtan Ayuub ah uu ku caayay? Shalay waa kii u daba dhaqaayay, intuu meel soo fadhiisto waa kii lahaa Daahir Calasow wuu iga xigaa oo weli macnaha waa ninkii igaga dhow oo macnaha Daarood baan wadaagna ninkii lahaaye. Maanta asbaabta keentay inuu caayo waa maxay? Adigoo isweydiinayso, horta anaa kaa jaahil bixinayo. Ninkan aad u jeedaan waxa ka caraysiiyey oo weliba in uu macnaha uu kula dhaco xumaanta waxa ka keena waxay tahay, ninkani waxaa jirtay in dhawaale in xaaskiisa, gabadh xaaskiisa ah, haddaba waa qofuu qabay oo cunug u dhashay, intii meel la soo fadhiisiya iyadii cunugeedii in ay dhahday: "Waxaan rabaa ninkan in meherkaygii laigana furo, meherkaygina laiga qaado, macnaha dahabkaygina laiga siiyo." Lacag waxaa jirta xitaa dahab ay lahayd intay u gaday in ninkan macnaha markuu baxayay lacag ay macnaha ku tahriibsaa jirtay. Laakiinse ninkan markii arrintii ay u dhacday in xaaskiisa uu Daahir Calasow intuu la soo fadhiistay uu lacaga u aruuriyey, xitaa uu yidhi: "Lacagta biilka anaa ku siinaayo, ninkaa Xuseenana anaa kaasoo garbixinaayo," isaga Daahir iyo England intay la soo fadhiisteen Ay gabadhi dhaheen annagaa wax walba kuu samaynayno, inuu ninkaani la baxay magaca Ogaadeen ee Xuseen ah, inuu macnaha horta waxaan garan lahay muxuu magaca Ogaadeen horta meesha ugu daba darsaday. War qabiilkii yani waxaa waaye qoom waxaad ka dhigtay halaagsan, Ogaadeen oo dhanaad macnaha la degtay. Asbaabtan wax kale ma ahane, magacii aabbaha lagugu dhalay, udcuuhum liaabaahim, soomahan aayaddii? Maxay magaca aabbaha kuu diiday? War Xuseen in hebel ka dhiga magaca dadkii magaca waad ka dishay. Intaad Ogaadeen ku daba darsataa maalin weliba dadka caynaysaa, aa qof walba meel soo istaagaysaa. Horta ninkani inuu ninkaa caayo waxaa ku kalifay wax kale ma aha. Muuqaal markii ay dhacday in laga keenay, in xaaskiisa loo keenay, xitaa lagu xujeeyey rasiidkii uu macnaha tigidkii ilmaha waxaan ka rabaa, bashqadii uu lacagta wax ku didirayay keen markii la yidhi, hal bir xataa ka keeno Daahir Calasow intuu ku xujeeyey, ayaa waxaa dhacday ninkan inuu afka soo furto, uu Daahir u caayo sidii qof macnaha asaga ay macnaha xitaa waalidkiisa camal ah, uu dhaho gabadhaa dayacday, waatan anaa maanta hayo ilmihii waan kuu biilayaa. In macnaha ay ka dhacdo meeshii, in xitaa loo diro homework ah, exercise in loo diro ninkan inuu keeno macnaha xitaa hal mar oo ku saabsan lacag uu diray ah. Wuxuu soo waayay meel kasta markuu barbaaray in macnaha uu ku andadacoodo in xaaskayga anaga waan biilin jiray, adu maxaa kaa galay? In markii dambe lagu xujeeyo la dhahay Kabtan Ayuub soo cay, Kabtan Ayuub oo ay sahayeen Daahir Calasow la yaqaanay, in la dhaho Kabtan Ayuub soo cay, uu Kabtan Ayuub intuu u fadhiisto uu caay kala duldhaco, uu weliba uu lagu soo qosba sandulo looga dhigo xaaskaagii adiga waan ka dhex bixi, waa idiin nabadgelin. Daahir intuu yidhi inuu dhahay soo cay Kabtan Ayuub, kadib ayaan wax walba maaragtay aan ka wada xaajoonina. Intuu meel soo fadhiistay marna ra-iisul wasaarihi caytin la dullacaya uu leeyahay waxaasaan xil u dhiibanay, marna uu macnaha Kabtan Ayuub ku dhacaya. Labadaasina waxaa ka dambeeyay Daahir Calasow inuu dhaho soo caay ra-iisul wasaaraha iyo Kabtan Ayuub. Bal ninkaa Ilaahda ku dhaariyey shalay horta inuu caqli soo waday waxaa ku ogaana caaq uu yahay ninka walaaladii lagu diraayo oo intuu meel soo fadhiistay dadka oo dhan ba Ogaadeen inay jiraan keliya ka aaminsan. Dadka oo dhan ba wuxuu malay inay Ogaadeen keliya ka jiraan. Ogaadeen waa badan yihiin oo tiraday ka badan yihiin oo waa dad caamiyo culmo leh, waxaan hadda ku dambaabi karna maaha. Laakiinse magicii Ogaadeen iyo qabiilkii ninkan horta waa ku ciyaaray. Sababtan waxaa keenaysaa waxay tahay ninkan intuu meel soo fadhiistay ayuu magaciisa wuxuu ku daba darsaday oo magacii Ogaadeen. Ha ahaatee maalin dhaweyt waxaan arkaynay muuqaal gabar Isaaq ah oo maskiin ah oo gabar Soomaaliyeed ah inay intay meel soo fadhiisto ay tiri waxaan rabaa in magacaaga wax yacni wax aan ku helo, xitaa gabar hooyaday baa kansar heeso, inaan daawo u doonaan rabaa. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ninkaasi hadda ficilka laga sugayo waa maxay? Ninkaasi waa doonfaar aana doonfaar laga kala jirin. Sababtuna wax ule waxay tahay, war ninka gabar yaroo meel usoo kortay yacni u caayay sidii macnaha qof dembi ka gala camal, naama Ogaadeen baa tamay Isaaq ka deg meesha, waxa caaytin iyo caraatan macnaha ku dhigay. Horta ninkan waxaan leenahay wixii la dhashay iyo wixii dhalay horta macnaha ma aqaani. Maalin dhaweyta waxaan ka maqlay isagoo leh markuu Daahir yidhi gabadha xageed ku ogeed gabadhuu qabay, yuu yidhi gabadhan hooyadeedna macnaha iyo aabeed indhahooda iga jecelyiin. Maxaa lagu jeclaadaa qof noocan waalidkii jecel? Waa kuma kuwii ku dhaleenaba laga yaabo inay leeyihin ee ku inkiraan annaga maan dhalin, naga dhaafa, naga dhaafa. Mideeda kale su-aashaan weydiinaya waxay tahay aan la yaabanayo markuu leeyahy Kabtan Ayuub ma soomo, ma salaado. Kabtan Ayuub ma salligu ku tukanayaa tahay? Ma waxaa tahay cuntadu cunayaa tahay mise maqaaxid wax ka cunayaa tahay? Xageed ku aragtay Kabtan Ayuub soonkiisii? Adiga maxaa ku raacay? Misena islaanta u dhaxayaa tahay adigoo waxaa tahay ee waad la og tahay cuntadaada adaa u karin jiray. Xaggee ku ogaatay qamrigiisase? Xaggee ku ogaatay? Maxaase macnaha waxaasoo dhan adiga maanta intaad la soo fadhiisato maxaad ku keentay inaad dhahdo Kabtan Ayuubow waxaa tahay kan, ra-iisul wasaare Xamsow wuxuu yahay maxaa adiga macnaha? Bal adiga Ilaahan kugu dhaariye, horta ninkan horta waa waalan yahay. Qofka hadduu waashan waxaa la yidhi nin waal, waxaa la yidhi walaalihii umiyir qaba. Ninkan wuu waashay, waa nin xitaa aanan nolosha wax hadaf la dhahay iskaba dhaafe, nolosha wax maanta uu ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Nimankan haddii ay dhacdana qofka inuu nolosha uu ka dhaco, waxaan la yaabi jiray Daahirkan hadda soo diraayo oo leh macnaha dadka saa yeel dhahayo yaan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray Daahir ma waalan yahay? Ma xogo barbar miyaase wax ka yihiin? Waxnaha asaga dhanbu waa macnaha waxaa waaye qof qalac qalac camal asaga dhanbu si ay wax ka yihiin waan la yaabanaan jiray. Waxaan la yaabay Dhifiq, waan dhihi jiray war Dhifiq ma waalanaysa wax ka yihiin. Waxaa ka sii daran oo ka jaahilsan midka maanta intii xaaskiisa loo soo fadhiisiyey lagu xujeeyey inuu dad soo caayo, la yiri hebel caay, ra-iisul wasaarihi. War ninkii dhannaa isaga matalayo intuu soo caayo wuxuu leeyahay waxaas annagana matalo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, Horta muuqaalka waa uu dheeraa, intaa anaa kusoo gaabsaday. Sababtaan ugu soo gaabsaday waxay tahay, ninkani horta Ogaadeenow waxaa weeye qofku waxaa maqli jire mar hadduu macnaha qabiil uusan lahayn oo shasheegad macnaha uu yahayna, waxaa maqli jiray dadka xitaa dhaladka ah waa ka aftirsan baday, macnaha waa ka tilaabo horeeya. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu macnaha qabiilkaas buunbuuniyo. Ogaadeenna macnaha kulley u malayn maayo qof macnaha noocaas oo kale ah inuu Ogaadeen kasoo baxo, waayo waa dad sharaf leh oo cizi iyo macnaha iyo quwad Ilaahay uu siiyey. Dabcan horta ninkaasi waxaan ku leenahay, adiga haddana daawanayo, haddii aad ku xiran tahay oo dadka ku xiran oo mar walba daawada ay kamid tahay, war waxaan ku leenahay dib isku yara reebo, su-aal bal isweydii: qofkan ma waalaya mise waa fiyoy? Qofka reerkiisa dayacay oo haddana lagu xujiyay inuu dad soo caayo, say wax ka yihiin? Adima isweydii su-aashaas? Bal haddaba isweydiiyo, hoosta commentiga noogu soo xariiqe, bal ninkan wuxuu yahay bal laga soo jaahil bixiyo. Muuqaalka haddii ay tahay markuu waa lagu soo gaaro, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, halkan rukumo, nagala soco arrimaha bulshada, kuwa nala falanqeey mar walba inaan noqotaan ay rajeynaya. Hadda hore joogto, waxaan ku leenahay waadsan tahay. Taliye ama taliso, halkan kusoo dhawow. Haddii aad hadda lagu soo dhawaanaysa, waxaan ku leenahay kaale, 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 halkan nala soo fadhiiso, muuqaalada nala falanqee. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulan waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.